Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta way bishta 4-tii bishii saddexaad 2024, maalin sina waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa mar kale duqeynaysa baabuurtii gargaarka waday. Ujeedada ayaynu falanqeyn doonaa. Xisbullah oo weeraradii ugu dheeraa, ugu waqtiga dheeraa ku qaaday fariisimaha ciidamada Israa'iil koonfurta Lubnaan. Xuutiyiinta oo hanjabaad culus u soo diray Ingiriiska. Markale xafiiska warbaahinta Gaza ayaa isna xaaladihii ugu dambeeyey ka hadlay. Qodobada ayaa kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, aynu ku bilowna ee horta bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa waxaa laga yaabaa inay wiig ka harsan yahay, sida culimada falagu sheegayaan. Ilaahay horta caafimaad qab iyo cimri dheer haynagu gaadhsiiye dhammaantiine. Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa waxa uu sheegay in culimada falaga ee Sacuudiga oo runtii aad ugu dadaala in bisha la helo, ayaa waxay sheegeen in ay bishu noqonayso islamarkaana la arkayo dayaxa Isniinta soo socota, oo bishu tahay 11-ka bisha saddexaad noqonayso. Badanka nimankani intii dambe ay saadaalinayeen, badanka 95% way noqotaa sidaas. Haddaba waxaa laga yaabaa markaa inaanay magaalooyinka qaar, sida warbixinta ku cad, aanay u soo bixin maalinta ama aanay maalinta arag, oo culimada falaga ayaa sheegaysa, islamarkaana ay arki doonaan habeenka ku xiga ee Salaasada. Marka qolooyinka arkaya Isniinta, haddii Ilahay ka dhigo, Isniintan maanta Isniinteeda weeyaan, Masar baa kamid ah, Sacuudiga kamid ah, Imaaraadka kamid ah, Qatar baa kamid ah, adigu East Africadana way kamid tahay, Soomaaliya intan. Marka inta arki weydaana waxay iyaguna arki doonaan habeenka ku xiga, oo waxaa kamid ah Iiraan, Bakistan, Bangladesh. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay haynagu gaadhsiiye khayr iyo caafimaad qab daawadayaal. Daawadayaal, markana dhinaca marinka Gaza ee Israa'iil ayaa waxay mar labaad si bareera u gubtay baabuur siday shixnado gargaar ah oo ay Kuweytiyiintu soo bixiyeen. Haddaba waxaa xusida mudan Israa'iil maxay halkaas 8 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay. Haddaba waxaa xusid mudan Israa'iil sababtan ay gargaarkii u beegsanaysaa maxay tahay? Waa loo sheegay hay-adda Bisha Cas, ciidanka Israa'iil way la socodsiiyeen in gargaar imanayo, weliba baabuurtu boodharkii ahaa inay gargaar sidaanna way ku dhegsanaayeen. Israa'iil se arrintaa way ka bareedhay. Haddaba daawadeel, ujeeddadaynu u baahanay inaynu fahnay, ujeeddadu waxa weeyaan in Israa'iil Xamaas ogoleysiiso mar haddii ay gaajaysiisay dadkii, gargaarkii u diiday, go'doomisay. Waxay doonayaan inay Xamaas wax walba ogolaadaan. Waxa ugu daran inay u cararayaana xabad joojin maaha ee waa maxaabiista Xamaas idin sii deyso oo qura ay waxaasoo dhan u samaynayaan Israa'iil. Sidoo kale daawadeel, waxay duqeyn ka geysatay magaalada Rafa iyo magaalada Khan Yunis ayay Israa'iil duqeyn ka geysatay. Haddaba daawadeel, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay sheegtay 24-kii saac ee lasoo dhaafay in ay 90 qofi dhinteen, halka 177 qofina ay ku dhaawacmeen, oo ayna tusayso baaxadda waxyeelada ay gaadhsiiyeen. Sidoo kale wasaaradda caafimaadku aad waxay uga cabanaysaa iyo hay-adda Bisha Casiba in marka ay is yidhaahdaan soo samata bixiya dadyowga ay dhismayaashu ku dumeen, inay caqabad hor leh kala kulmayaan, halkaas oo Israa'iil iyo ciidamadeedu u diidayaan dadka dhismayaashu ku dumeen in ay dadka kasoo saaraan. Taasina waa caqabad daawadayaal haysata dadka Falastiiniyiinta ah. Markuu xasuuqii dhaco kadib, dadkii dhismayaashii baa ku dumeen. Marka dhismayaashii ku dumaan kadib, dee qofkii sida looga soo saaraya adag, runtii xaalad adag bay ku jiraane. Aynu u ducayno, inagu ducadaynu maanta awoodnaaye. Laba daawadayaal, xafiiska warbaahinta ee Gaza ayaa waxa uu sheegay in 2,400,000 oo qof ay la soo daristay bay yidhahdeen cunto yaraan aada u daran. Waxaa kaloo xafiisku sheegay in waqooyiga Gaza waa meesha aadka loo go'doomiyey ay ka bilaabmatay buu yidhi dhimashada carruurta yaryar, taas oo ilaa imika maraysa 15 carruurahi inay u dhintaan gaajo iyo nafaqa darre awgeed. Sidoo kale xafiisku waxuu sheegay in nafaqa darro iyo gaajo iyo fuuqubax ay halis ugu jiraan, islamarkaana ay khatar tahay soo food saaran 700,000 oo qofna inay intaas iyaduna halis ugu jiraan, oo ka mid ah dadka barakacayaasha magaalada Rafah. Sidoo kale xafiisku waxa uu la hadlay dad yowga ama dowladaha iska dhigaya buu yidhi inay wax bixinayaan oo weliba diyaarada dushooda wax ka soo daadinayaan. Waxaasi ma aha wax Gaza iyo dadka shacabka ee dhibaataysan wax ka taraya. Dadkan waxa wax ka taraya Wax qof walba halkiisa loogu dhiibo. Laakiin buuri dadka wadaa in ay diyaarada dushooda wax ka soo daadiyaan, xasarad mooye wax allaala waxay soo kordhinayaan ma jirto. In la isqabsado, in wixii hawadu qaado, in marka lasoo waxaase xasarad mooyaane annaga wax kale laguma hayaan. Annaga ciddii waxna siinaysa ama wax nala doonaysaa, qof kasta halkiisa ha ugu keenaan. Dadyowga barakacayaasha ah iyo dadka dhiban ee reer Falastiin way garanayaan meeshoodii, meeshooda ha lagu geeyo. Runtii waa hadal dee waxa weeyaan way la garnaqsadeen, waana hadal xaqiiqa. Markaasunbaa dadkani gacantoodii wax kaga dhiri kara, laakiin wax cirka laga soo tuuray. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, diyaarad maalin dhoweyd Urdun ay soo dirtay in ciidamada Israa'iil iyo waxa wararku sheegayaan in la rasaasiyey, laakiin ciidamada Israa'iil waxay sheegayeen in ay hawo qaaday gargaarkii, islamarkaana ay dhinacii la waday mooye dhinac kale dabayl xoogani ay dhacday. Marka taasi waa xasarid bay taagan yihiin wasaaraddii warfaafinta ee Gaza. Daawadayaal, markana haddaynu kaan dhinacaya Badda Cas, xaaladda Badda Cas iminka nimanka jaangoya waa Xuutiyiinta ah. Telefishinka Sky qaybtiisa Carabiga ayaa waxa uu sheegay inay Xuutiyiintu soo direen hanjabaad hor leh. Haddaba Xuutiyiintu waxay sheegeen, runtii Ingiriiska inagii warbixinteeni shalay ay ku jirtay, Ingiriisku inuu markab quusay ay doonayeen inay soo saartaan, islamarkaana Xuutiyiintu u diideen. Haddaba Xuutiyiintu waxay dhahdeen: "Ingiriisow, markabkaa quraad la yaabantiinin, waxaanu idiin sheegaynaa in maraakiibtiina oo dhan halkaa wixii markab aad leedihiina soo mara in dhammaantood aanu quusin doono oo markab dambe aanaan kaga tegi doonin intaanu gantaalla ku dhufano. Idinku midhanaaba la yaabantiin. Annagu Xuutiyiin ahaan arrintan waanu wadaynaa, wax allaalo wax naga hor istaagayaana ma jirto." Ilaa bay yidhahdeen waxaanu joojinaynaa marka go'doominta iyo gargaarka bini'aadamtinimo loo ogolaado marinka Gaza iyo shacabka Falastiin ee dulman. Nimanka Xuutiyiintuna runtii waa nimanka qura ee ilaa maanta barbar taagan iyo Falastiiniyiinta. Sidoo kale iyana waxaa barbar taagan oo xagga maxkamadda iyo shuruucda caalamiga iyana ku barbar taagan Koonfur Afrika, daawadayaale. Sidoo kale daawadayaal, isna waxaa ka hadlay xaaladda Gaza ra'iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa waxa uu sheegay inaanu dalkiisu marnaba joojin doonin dadaalka uu ugu jiro in xabad joojin laga gaadha arrinta Gaza. Waxa uu intaa ku daray in Maraykanka iyo Masar iyo Qatar in ay dadaal ugu jiraan, inay wiigyadii ugu dambeeyey dadaal ugu jireen sidii hawshaa loo soo afjari lahaa, isla markaana isaga oo sheegay in aanay wiigagan soo socda la gaari doonin isfahan. Haddaba daawadayaal, waxayna soconnaa shalay gelinkii dambe in uu ka bilaabmay shirka afargeesoodka Qaahira, caasimadda Masar. Markaa shirka afargeesoodka waa Maraykan iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo Masar iyo Qatar oo iyaguna isku dhinaca. Xamaas, wafdigii Xamaas laftarkiisa, wafdi Xamaas ka socda ayaa gaadhay Qaahira, laakiin Xamaas shirka si toos uma tegeyso oo waxa ku matala Qatar iyo Masar baa ku matasha. Sidoo kale isna waxa ka hadlay senator ka mid ah aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa waxa uu sheegay wararka ka imanaya Aljazeera ayuu daawadayaal u sheegay wararka ka imanaya buuri marinka Gaza ee ah buuri caruurta yaryar ee gaajada u dhimanaysa. Wuxuu yidhi arrinkaasi waa inuu dareenkeenii inoo soo celiyaa oo aynu markaas si aynu uga shaqeyna buu yidhi sidii loo soo afjari lahaa colaadan iyo dagaalkan ka taagan halkan Gaza ka taagan. Sidoo kale waxa uu sheegay senatarkaasi in siyaasadda Netanyahu aanay wax danaba siinayn bini'aadamtinimada, wax dana oo ay siinaysa bini'aadamtinimadu ma jirto. Marka wuxuu yidhi Maraykankiisii buu la hadlaya iyo adduunweynaha kaleba, war waa in caqligu inagu soo noqdaa markaynu aragno dulmiga iyo dadka yaryar ee gaajada u dhimanaya, kadibna aynu samaynaa qorshihii lagu soo afjari lahaa. Sidoo kale isna waxa arrimaha Gaza ka hadlay channelka 12 oo Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay sarkaal sare oo diblomaasiya ayaa waxa uu yidhi Xamaas waxay doonaysaa in ay Israa'iil ogolaato xabad joojin joogto ah. Waxa uu sarkaalku haddaba sheegay daawadayaal in 48-ka saacadood ee soo socda, waa ilaa xalay ilaa maanta ilaa caawa wixii soo bixi doona, in aanay wuxuu yidhi suurtagal ahayn in wax heshiisii dhaco. Runtii hadalkaa haddaynu in yaroo falanqeyna daawadayaal ku darno ficilada Israa'iil samaynayso, xadgudubyada ay maalin kasta wado oo ay ugu dambeysay iminka tan ay baabuurtii gargaarka wax ku yeelaysay. Runtii Israa'iil waxay doonaysaa in ay mar kasta aanu heshiis dhicin, aan xabad joojina la samayn. Keliya iyadu waxay heshiiskanba u dan leedahay waa maxaabiista iyo Maraykanka oo ku riixaya oo kule heshiisa la gaadho. Sidoo kale waxa aad Yuhuud u doonaysaa ilaa ciidankooda ilaa haddii laba leeyahay xoogaa oo wararka waseedada wararkooda ay sheegeen in aanay jeclayn inay bisha Ramadaan ugu soo galo dagaalka ee Netanyahu unbaa imika isagu qar iska tuur ah. Yahuuddu waxay dhammaantood doonayaan inaan Ramadaanta ugu soo gelin.
Waayo, waxay aaminsan yihiin haddii Ramadaantu ugu soo gasho isagoo dagaalku socdo inay balaayi iyaga ku dhacayso. Waxaynu warbixinteena kusoo gabagabeynaynaa, New York Times ayaa waxa uu qoray warbixin aada cajiib u ah. Warbixintaas haddaba waxa uu soo xiganaya New York Times hay'adda UNRWA, waa Nawara, waa hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobey arrimaha Falastiiniyiinta. Ayaa hay'addu baaritaankeedii waxay ku sheegtay in ay Israa'iil ula dhaqanto maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee reer Gaza hayso si aad u xun oo bini'aadantinimada ka baxsan, iyadoo dharka laga bixiyo, isla markaana la garaaco, iyo sidoo kale tacadiye kale oo bini'aadanka ka dhan ah inay u geysato ayaa hay'adda UNR oo arrintaa baaritaan ka samaysay ay sheegtay. New York Times baana daabacay. Sidoo kale waxa ay UNRWA sheegtay inay ku xidhan yihiin saddex goobood oo militarigu leeyahay, oo iyaduna ay hay'addu ku sheegtay in aanay ahayn meelo lagu xidho dadka, oo dadka waxaa lagu xidhaa meelaha asluubta iyo saldhigyada iyo jeelashan ujeeda ee laguma xidho xarumaha militari. Yaal markana war saxaafadeed ay soo saareen xarakada Xamaas ayaa waxay sheegeen, horta marka koowaad waxay ku cambaareeyeen falalka Israa'iil ay ku beegsanayso baabuurta gargaarka, iyagoo sheegay in ay arrinkaasi yahay arrin bareer ah oo ku talagal Israa'iil u samaynayso, aanu ahayn wax uga dhacay kama. Waxaa kaloo dib aanu u cusboonaysiinaynaa bay yidhahdeen baaqyada beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo dalalka Islaamka ah si loo jebiyey bay yidhahdeen godoominta Israa'iil ay la beegsatay shacabka Falastiin. Waxay sheegeen caalamku haddii uu diyaar u yahay in Israa'iil wax laga qabto, waa laga qaban karaay, waa in Israa'iil wax laga qabtaa gumaadka iyo baabiinta ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Sidoo kale ugu dambeyntii waxay baaq u direen maxaabiista Falastiiniyiinta xaalkoodu inaanu fiicnayn, isla markaana ay hay'adaha adduun, hay'adaha xuquuqda aadamaha ugu baaqeen in ay ka war doonaan arrimaha maxaabiista xidhan. Waxaynu daawadayaal idinkaga bixi doonaa muuqaalkan aad daawanayseen oo ah laba diyaaradood oo ay Xamaas ka soo riday ciidamada Israa'iil oo nooca aan duuliyaha lahayn ah. Waxaynu maanta barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa ururka Xisbullah ayaa waxa uu qaaday weeraradii ugu badnaa ee intii ay ciidamada Israa'iil ay ishor fadhiyeen, isla markaana ay Xisbullah difaacayeen, u hiilinayeen Falastiiniyiinta. Haddaba bayaan ay soo saareen ururka Xisbullah ayaa waxaa hadalkooda lagu bilaabay: "Bismillaahi raxmaani raxiim, annagoo garab taagan isla markaana u hiilinayna shacabka Falastiin ee dulmiga gardarrada duulaanka lagu soo qaaday." Haddaba weerarkii daawadayaal ay ku bilaabeen 11-kii subaxnimo mowqicul Madalla meesha la yidhaha lagaga bilaabay ayay gantaala ku garaaceen, waa koonfurta Lubnaan. Masaaricu Shabcaan kowdiiyo barhkiiba iyadana ka weerareen. Meesha la yidhaha Kafra Shawba labadiiyo barhkiiba iyadana ku weerareen. Sidoo kale Jabal Nadar 7dii habeenimo ayay weerar ku qaadeen. Mowqicul Maalikiya 9:45 ayay weerar iyadana ku qaadeen. Waadi Qadmuun 11:45 habeenimo ayay ku qaadeen, waa xalayto. Ramaya Lubnaan 12:15 xalayto ayay ku qaadeen iyadana gantaallo ay gantaalla ku weerareen. 1:30 xalayta habeenimo ayaa iyadana waxay ku qaadeen Thaknatu Radiica meesha la yidhahdo. Dhammaan howlgalladayadaasi waxaan ugu hiilinaynaa islamarkaana ku garab taagannahay shacabka Falastiiniyiinta ee dulmiga iyo gardarrada lagu haysto. Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, amaana Allah.